Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardiyeyna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanto fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka walbarashada telefishanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada toddobaadkan waliba una ka fiiri doona guud ahaanba macadka IBC oo kumid ah macadada ka taalan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka qalan jibiyeen ku dhowaad 130 arday oo kumid ah ardayda walka barati macadka caalamiga ee IBC hana soo shal baradeen maadooyin shalgadiisan. Barnaamijka toddobaadkan waliba siina dareer sii doone annagoo Axmed Ibraahim Bule fiirsado fayla. Munaasabada siyarsar lahaa agaasimiyey oo ku qeyb galeen mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ururada bulshada qeybo iyo shirka diisan, waalidiin iyo weliba macalimiin oo ku shalkooyan iskoolada ka taala magaalada Baydhabo iyo waliba ku dhiiday hoolka weyn ee Safari oo kumid ah hoteelada magaalada Baydhabo. Munaasabadaasi oo haytatoy oo ka qalin jibaayeen ku dhowaad 130 arday oo kumid ah ardayda walkabaratay macadka caalamiga ee IBC.
Munaasabadan tee dareertay waliba meelaasoyti hambalyo weliba bogaadaha ku jeediyey mas-uuliyiinta u qaybgalay munaasabadda. Anka horeyntii waliba meelaasoyti ku hadalay waana faahfaahiyey munaasabadan in weliba ardaydan oo qalanjibiyahay takeeka walyaabo baradeen in weliba macadka caalamiga ee IBC walyaabo laka barado in weliba walyaabo uusa kordhiyahay oo uusa diirada saara doona. Maamulaha macadka caalamiga ee IBC Axmed Aadan Cali usoona saas oo kale meelaasoyti hambaleenka diri ardayda geeka qalanjibiyahayta iskuulka IBC.
Saxaafadda iyo dhammaan ardayda IBC ku qalanjibiyahayta iyo ahaan iyo dhigada way basiinka salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, wayba jeeda ama faday inti taariikhda IBC oo kooban marane inta ku sheeg ama horumarka IBC isu sameey oo bulshada gobolka macaahida iyo aasmaan qiib galne, taas oo mar walba ardayda ku qalanjibiyaasa maaha guddoonsiyahay shahaadooyin. Maaha waxbarashada usubiya wayba kumada kulliyadda caafimaadka walowna biyaan wayba dibloomooyin waaye caafimaadka, health science, technology, computer ibi royal ishaltu scientificada, Soomaaliga iyo xisaabta oo leegatargalay dadka walna qoro karne walna akhri kor ama literacy and numeracy iyo laboratory oo haddii lahaga kordhiyey seminaarkii iyo marne lakadaha furaay na dabaan arday badan oo gobolka ku qeyb galeen owsuna madhow kalaasiis bilaawdaaya intaas iyo short courses kale oo wayba jira afka may oo khamiis ijimaa la dhikaw usoo sufgiriyena dhikbiyo afkii keen walaa oo marne hoogo yar hoosan gali barashadii lagu reebay. Marka safiriya laga dhika khamiis ijimaa lan walbo gobolka joogo lagu qeyb galo. Intaasna hadda kolka sheegay waa programmada oo maahadka IBC qabadaw: caafimaadka, technologyga, Ingiriiska, Soomaaliya, xisaab, scientificda iyo laboratory. Intaas awal barasho ee nooyaal iyo shalduun dhammaan dadku ku faa'iidaystaan way badana gobolka Baay bulshadiis nooyada shalduun haanasoon iska jara dadka ku shaqeeyahaaya goobaha caafimaadka, haddii MCH aad lahayd, haddii maarne isbitaalada weyn ama iska haaska dur qiibta healthiga intii hore aan ku qalin jibiyadin way baa hadda ka shaqeeyahayana dhammaan goobo caafimaadka. Taasoo mar intii habladan dhiin habladoy koray dhaqanka sheegni wala IBC hasaari wal oway buu muuqdo MCH ka soo seeta lan health science ee diploma wadado ama short courses oo nutritionka oo maahadka biyo dhammaantiyo meel oo goob caafimaade oo gobolku hadde maarane yaa oon roog intii janna gaale. Qiibta technologyga saas oo kale wayba technology saas oo kale suud Ardayda ku faa'iidaysatay waa arday fara badan, qaar maaha ka shaqeynaya iyo qaar xafiisyada kale oo shal joogo oo gobolka ku shaqeynaya yaa kuma dira. Qaybta qoraalka iyo marne xisaabaadka oo liintirgalay dadka hoose oo maarne walna qoraan walna akhriyaan oo yeena waayid hore liinkasa barbartooniya laga jiri lahaa intii oo burburkii hor ardayga intii linjeegi iskuul iyo meelaas iyo way leer jiray barbartooniya la af Soomaaliya xisaabta intii lahaa bara. Taasna yaan way basamaynay doorfay dad meelaha ku qalan jibeen oo xisaabtii Soomaaliya bilaawas ha ku baxeen oo aan gudubay markii 6 bilood jira ama 6 bilood koorsaas wada imtixaan lagu qaado haddii Soomaaliga iyo xisaabtiisu barada lahaa wari iyo qiibta Ingiriiska. Wayba kumada dadki geekatay qala jibidi leh lan ama qof oo ABC ka bilaabay ABC oo hadda geeka inta diblooma oo English ana sii doono. Taasna way bu ahaa waa guulaangooyti dhammaan bulshaweynta ka nool gobolka. Haddii aan khudbada koob walbarashada ku jirta IBC oo hadda ay koorsooyinkii ama borogaraamyadii inta ka sheegnay, dadkii horey u aflahayn aflahayna dado hadda way bua kartan leh shaqaysadahaya oo helay skill, xirfad usi ka shaqaysa. Markii la furaayo dadda way ba xasuusanaa xirfadan lahaayna oo dharaarnaaya, laakiinse lahaaya un waaba oogo yar horaan badane iskool haddii koowaad iyo labaad bilaabo koona lahaaya oo laakiin haddii geeka guulaysadeen caafimaadkii iyo Ingiriiskiisi andhakadaaya. Healthiga halsan waay, Ingiriiskii halsan iyo baro. Haddana shanta maalmooda dhakade. Marka wayba ciidanka faraxsan ah landara suuq isku roogi xirfad laanhaay oo geeg xirfad leh oo bajeelihiis wedado oo shaqaysadahaayo oo nafsidiis maarane anfahay, ti waalidii anfahay, ti bulshiis anfahay. Shalay markiisu banaankaas isku roogi lamba walba taraan usata war mistaro goobo oo fadhi ku tiri karo, laakiin geeg diblooma caafimaad haysa isuba shaqeeyahay ayn shaqeeyahay bulshadiis oo kujiyo. Marka koowaad usiis anfacay, marka labaad bulshadiisu edegahayo anfacay, marka saddexaad wadanka oo dhan anfacay. Anta lay miroogo meel biseede waa intaas qoys iyo anfaca. Marka lan zero rogo oo hadda geeka 99% marahay guulahoodi ma IBC wala use kafaanaw keliya waybwa xirfadda use bulshada antaw baraw, taas ay awoodda siyaasi intii lanku shaqaysado maarane nafsadiis iti waalid iti wadan ahaan is anfac. Waayo hal qof samay bahay daban isadonka saasale muwaaraso wara ku helo. Taas may kuwedne dhalinyarada ama maamulka ama macalimiinta IBC horboodahay waa dad dhalinyare. Markii walbarashadiyo dhamaysadeen dadka hadda walku dhakaay ma ahad way waa lankanka yara diblooma haysada, dadka kale dad baajo kii caafimaad haada lahay iyo kii maamul haada lahay Iyo dhammaantay markii isku duubto wala meeli laga bihaayo aragti inti qanaaco jirta wayba ku dareemase bulshada ama dadka dhikadaaya. Haddii tirada IBC dhikadaas siin sheega iyo liinshan qaadan haan caafimaadka iyo haan Ingiriiska iyo haan oo computerga iyo scientificta iyo Soomaaliga 500 ilaa 545 iyo diireen. Wayba maraayan maarna stage maraayan tiri yara rog dadkii kore qalan jibiyaaye nutritionka iyo computerka iyo healthga 30, 20 intaasa deeri jira, laakiin geega dadki waa aysiyo lileeyey oo ku qalan jibiya dufcadda taa waa 130 arday. Healthga 51 ah, computerga oo 50 ah, sorry, 48 iyo Ingilishka oo 20 ardaye iyo inta geega tishaadada guddoonsiin badan. Martisharaf way baan sheegay kolay buyo hadal jaway sii doon hadalkana siinka dheere. Muhiimadda aanan sulim way leeyahay iskuulka ama macadka taariikhdiis kooban mar badan lagu hadlay 2000 iyo.
Kaasoyd waliba ahaay maamulaha iskuulka IBC oo ku warbiyay iskoolka walalka barado ee weliba ardaydan geeka ku qalin jibiyay maadooyinkii oo baradeen. Saas oo kale inta munaasabada dareertay weliba meelaasoyta hadalla weliba dhiirigelinahan ku jeedeen ardaydan geen qalin jibiyayta qaar ku mid ah macalimiinta iskuulka IBC weliba macalimiinta u qeyb galeen munaasabadan.
Maadiyaan tan labaad may ka maadiyaan saaxiibadeen namarta qaaday oo qofkii meelada roogda og ka qiimay sharafa leey. Insha Allah meel rajeenayoon guul dadaalkii wadaan. Waxbarashada waa shay qiimo badan in lagu hadalo wal eed muhiim ah. May sii sheegay, may dheegay health science inaysan diblomo ku qaadaysa may atiina aysan hadda markiisan bilaawasan meel ku yaaba in 100 hayta, haddana 130 atiin. Markasta aqoontii zaa'ida tiradii yaraadas. Hadda may koyteena waleero professional individuals, shakhsiyaal oo professionals oo rajeeyo inay bachelorsho, masterjo, PhD jo, doctorate within 10 years ahead. Marka 130kii haddii la sheego oo sida lacan ka shaqeey oo guddoonku Ilaahay guddoon usi anfaco horta geedaga aad abuurtay maraaji adi guridaas bulshadaana wala antaraas. Marka 130kaas may lagu yaabay markii baaji la dhammaayaasan ini 30 haadan may la rey gebro markii teacher kubadda cadoosha 95%. Haddii bachelor qaadata 50 nagdeeleeday boqolkii oo lugooya. Haddii master qaadato 20 a hiraasa dheeri oo lugooya dhibaato isheena malaya. Markii PhD qaadato boqolkii may nagadaayana dheereeyay hal halkaas ninkii guursada oo soo sharciyo sharaf leh, qiimo badan, horumar badan soo wiyo. Marka may siin sheegay, walbarashadu waa furaaga keliya xirfadaada abuuras, dadnimadaa abuuras, sharaftaa koronkoraadas, insaannimada qiimeyaas, waxbarashada sharafta difaacaas, maalkana adi difaacdaas. Marka may siin sheegay, dadaalkiisa haddii wadaan laba laabasa may dareemay qaar badan inay jaamacad wadanka meeliyo roga ku gala doonaan. Ninba tabartiisa guranka tabaasa dheere.
Qaar ku gala doonaan Xamar, qaar ku gala doonaan international scholarship weydii doonaan siteska, websiteska ida ambadayin oo international scholarship ka dhiibayaan. Afka Carabiga iyo Ingiriiska haddii aad eedanka faylata, siteskaas allaaya nagad korto, contacts badan la suubi korto, waana horumar iyaa ka suubi korto. Walba man ka fadhiyaa inay scholarship ka siiyayo. May aragaase 8,000, 9,000, 10,000 worldwide students qorodaayan hal jaamac qoradaasoo aragaas. Adina marka mararka qaar ini abfaat magaaladaada shileedii lama qof, saddex qof, hal qof ku galaan lagu yaabo. Marka aadan ertoy hebel baa galay walana badiyiina ana may ku dadaalay ertoy dadaalkan laba laab iyo kooyas. May siin sheegay, may siin rajay IBC oo horumarka dadaalka xasuubidi meeliis hadda maraasan professional siinkuwaale mahad gaara ay jeediye qof kasta oo awood in horumarkii ka shaqeey.
Maamulka machadka iskuulka, mayba ka salaamay salaamta islaamiga. Bacda salaam, mayba ee qayb qaadada xaflad oo qalinjibin ah oo IBC wadan shanaad oo geedka qiyaas mayba insaameeyasa si gaar ah, sababtoo ah IBC mayba macalinka muddo 3 sano ah. Xafladda tan oo ismaraya moodi shanaad oo si gaar ah insaameeyasa mayba yimid aneen xafladda ku qayb qaado. Reebika xafladda farxadda zaa'idka mayban kasay jilbooshi yaraa Englishka ecstasy yara. Marka geeg mayba dareemaa inaan foolba jalboodi. Marka mayba lagu yaabay hataa wala badan walaan sheeg lahay oo dhumaan. Marka hadal daroobani galan in liilyaabnay, sababtoo mayba dareemaya farxad zaa'id ah, waana mayn argahaya ardaydii tay oo qalinjibiyaya. Marka xafladda mayba insaamaysa si gaar ah. Tan kale mayba ku hadlaya magaca macallimiinta iskuulka IBC. Haddii unana macallimiinta machadka IBC, marwal mayba diyaarinayna in saarna arday oo professionals ah, maadaama iskuulkan magaashay kuseeyey IBC oo ah International Professional College. Mayna jeelna in badan inuna saarna magaca unawadana magaca qalan oo arday leh oo arday professional ah oo xirfadaysan wala un barahayno non qalan. Shay walba mayba lee wadanka sow unique wala USA gaarkay shaygaasay mise gooni sugeeyi. IBC waxyaabaha iyo gaarka eta oo inta badan iskuulaadka kale kuduwanta, maadaama iskuulaad badan ga jaran, waxbarashada dunyaal badan ku socoto, ardayda guud ahaan walkabaradaas iskuulka IBC maybo waxyaabaha iyo kuduwanta iskuulaadka kale. Ma jara arday oo iskuulka dhigadaw, arday oo yani awoodis yaraatay arday, arday dhaqaale yarahaatay arday, arday iskuulkaasay dhaqaale waayo waxbarashana fade saas oo tabaw ma jar. Xataa haddii ardayga qaabkaasay suuqa wado macallimiinta guud intaas mayba ka tusaase macallimiinta machadka IBC roogda mumroogan dhaqaale ka hela, mumroogan meelunka dadaaya, mumroogan keliya wali uroogan maya in arday professional oo walaagina barin ku faa'iideey kor in la saaro iyo muhiimadda. Marka mayba eedin jeeda insha Allah geeka in isigna farxad iyo wadaagtan. Aan mayba ka gobo jara jijal boodaay. Marka isigna mayba jeeda insha Allah jalboodowkaas mise ecstasy-gaasay in isigna iyo wadaagtan, maadaama hadallada ayaa koobay hadalkay isku qalabsanaado, isku qurdheernaado, dadku quruxdana horta isku surnaado jeedada dhahay. Marka waqtiga inay koobay dheeri marka hadalkayna meelaka.
Ardayda sharafta leh geedka hortay fadhiya, macallimiinta ABC, mashaakil geedka abaalka keliya aan naftay waa qobda. Wali xaqiiqa ah dad dhalinyar ah ayay owaade wali si toos ah koy koy wali sheegay macallimiin waan walow qaabada bishaad wala bardaa keliya wala bardaa. Marka wali lahaa ay guulaystay toon ilaawi doonana ah meel walbo aan ka sheega doon xafladda dadka kasisay mas'uuliyiin.
Walee waliba cudurdaar munaasabad ku jirta dowladda guudaaje dowladeedana ka mashquulsan dabcan inaan diiri doonana malayo. Marka dhinaca anigoo shaqa abuur soobi aniga priority kuuraya kasi wali kala rajeeyay hay'ado shaqeeyo international ka anigana la qaybsada doono markiina niskakoy goobaha muhiimadda anigana ka sheega doono kulay muhiimadiisu leey ee hay'aduusu leeyahay.
Qaybgalyo eed iyo eedan ka faraxsana. Taas dartatiye unamaya marnay walbarasho oo lankii Baydhabo ka dhaladu mise magac reew eeba lanii ogolayniyaha marnay. Macahad maya ka marnay macadka siidam walbahalla raw oo ha Soomaaliya dhan hal xabalay ku furiyaha marnay. Lankii dugsi sare ha ku bahu ama dugsi dhexe ha ku bahu ilaa nambarka 10aad mayl ara jaray jaamacaddii fadaawa galee waan ara jaray, laakiin lan reewoge ma galaan. Haddii nambar 1 galo iyo haddii nambar kasta ada gala, magacaga may laylka bedeli jaray lanko kale oo maxaa tiriya laylka bedeli jaray. Laakiin eed iyo eed mayanka faraxsanaa ini macahad geeka ku furun Baydhabo ku furun, dad reewo eelay dhakaaw, dad reewo eelay akubahi. Horta eed iyo eed lanka faraxsana. Arrintaas may waa guul weyn. Waqtiga ini lagu faa'iidaysado la fadee may waa haddii walbarashada tiyatan inta sii ku sheekayaay, lankii Baydhabo ka dhalada mise tuulo reewo kumada ka dhalada oo nambar kasta usu gala lanin ogolaada jar, walaa jaamacad walaa macad lanin ogolaada jar. Haddii geeka fursad an haleen Baydhabo gudaasha ini walka barataan heleen, horta fursad wiingaa ku faa'iidaysada. Mayba wal lankasta fursad lankasta helaaw maa. Maybuaha waqti kasta mayba waqtiga silsilad waay. Waqtiga mayba la haddii aad ku faa'iidaysad usuga gooy haddii aad gooy. Marka hal ku faa'iidaysadoy maadaama dad badan la sugaay hadalladan ilaa ka gaabay. Marka eed iyo eed maynka faraxsanaa ini macahad Baydhabo ku furun, reewo dhakaayaan, reewo ha ku baxeen, ini Baydhabo geeka hata xafladii una ku galo. Eed iyo eed laan ka faraxna. Salaam.
Oo qiimo fayle oo sare oo darajo fayle geekan ta fadhiya, laakiin nagati eedan ka faraxsana ardadan oo qiimaha badan leh oo geekan ta fadhida. May waaye magacayana Cabdirashiid Ismaan Aadam aliyaale, Doctor Cabdirashiid Ismaan Aadam. May baa ka socday wasaaradda caafimaadka, isuduwaha gobolka Baay aha. May waaye ogtiin adduunyada meel yaa ka bilaawdaasa, mayaa ka bilaawdaasa adduunyada usra, family mayaa ka bilaawdaasa, gurigaa ka bilaawdaas tacliinta, mayaha maraase process badan. Geeka mayba faa'iidaysateen intiisin one of the iskooladii ama machadadii Baydhabo ka yaaleen intiisin ka faa'iidaysataan ama ka aflaxdaan. Eedan ka faraxsano noona dhammaantiin. Haddii ana qeybowna ka tirsana ama wasaaradda caafimaadka gobolka South West State, mayba ka qayb qaadaasa geeka xafladun qiimaha badan leh oo ardadu tiradii oo ka dhan in ka faa'iidaysatay. May kale eedanka mahad nagaanaha macallimiintii ka dadaaleen ardadantii oo hasaaran geeka taanka ka biyeen ogta macallimiinta intii oo eed may leraayo an haya energy badan ka biyaayaan markii lanka walbaraayaan. Markuun hadal badan haangu buuyaa leehe insha Allah inta badan hortay ba la sheegay, may baa ka gabayeysi dooneen eedan.
Munaasabadii waliba saas oo kale ah hadallo dhiirigelin ay ku jeediyeen waalidiinta iyo weliba mas'uuliyiinta kale waa ku qayb galay, iyagoona sheegeen intii iskuulkan usaatay ay iskuulan baahay, waana baaqeen maamulka iskuulka inta sidoo amal iyo kordhiyaan maadooyin kale oo lan baahanyay.
Ka hadlaya magaca xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan aad iyo aad ku hambalyeynayaa farxadda maanta wejigiina ka muuqato inaan idinla qaybsano ka Koonfur Galbeed ahaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Wixii war lagu dhihi lahay dadka iga horreeyay, aqoon-yahanadii iga horreysay ayaa horta Warkaba ayagaa asiibay. Anuu dardaaraya kaliya ayaan rabaa inaan idinla dardaaro. Awalan, mahad ballaaran saa hore u sheegay waxaa iska leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaa iska leh waalidkii idin garab taagnaa ilaa iyo heerka aad soo gaarteen, idin gaarsiiyey, Ilaahay idin gaarsiiyey oo idin garab taagnaa ayaa ayagana mahad weelina. Mahadda saddexaad waxaa iska leh maamulihii iyo macallimiintii u dhabar adeegeen, dulqaadka dheer ay sameeyeen, maanta heerkan idin soo gaarsiiyeen. Mahad labaad, mahad saddexaad ayagana waa u mahadcelinaya insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay garabkiina galo. Meesha aad taagantihiin meel ku weyn Ilaahay hadin gaarsiin insha Allah. Arday, sidaad ku warqabtiinba, wax weynba bilaaw ayaa leeyahin, haddana dhammaad ayaa u dhammaanayna. Sababta tashaa meeshaad joogteen iyo maanta idinka lafteena isqiimeeya, isqadariya, dib isku noqda, wax isweydiiya. Shalay maxaad ahayd, maanta intee maray, berrina maxaa noo dhiman, intee taga doona? Aqoonta ayaa rabaa. Waxaa la yidhi saddex walxaad laguma dhergo: aqoon cilmi leh laguma dhergo, duco waalidna ma lagu dhergo, xoole Ilaahay ku siiyo. Maanta haddii aad hoole haysato maba ku dhergayso, weli waxaad rabtaa xoole zaa'id rabtaa. Marka saddexdaas inaan lagu dhergayn horta ayaa idin sheegay insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 mar saddexaad iyo mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Muddo badan lahansawir intala la fadhi laga geeka ee guurdi kow wala rajaaya hata intii aragtida kudhiibay markii aan beer waalo daban ABC waa International Professional College. Waa sax, walina si daran malaya ee college saddex qaybood sanadii sheega jiray, sababtee dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare. Wali male ee laakiin college dhamaysa inaysa keliya waa yar dhinac jaamacado. Kolejyada qaar hataa ee dibadda jira walina sheegay inay baahana goobje jaamacad aw college dhamaysada bes intis waxbarashadu bes ka filan ogoga qaada. Anaqtay malayan intin anka dhow wali ka jara ABC waa dib u kabeer. Walilaa ardaydii hortay dhamay aan wali ka jara arday ku tirsan college ABC. Markii hore hore qaada magaaga laygoodi kadib waa arday kuumada yaa wali maleeya 2015 yaa kabir, laakiin intii gooyay anaa heesyaalkaada eedi weliba shalay ila ka boodi maleeyo. Ciidan mahadsantin. Wali geedka ee diiradaysin ku saaray anoo magaagii hadalow magaciisa leetinitaanka surun sabab darteen xafladaas kula qayb galay markii lagu baahka dhinaca ardaynimada qalay ballan qaaday maxaa la raay kuwada shaqeeyba dadki walakabarada deegaanka. Walibana olole anigana 99% ku shaqeeya magaalada Baydhabo dadka gudaha iyo walkabarada. Wala rajeeya inay awoodasay ololahaas nindareer isina niiloobi doonta socon magaaladiika un ku shaqeyn socon dalkiika dalkiika ku dangar dabangeedka nis arday agoontada barati shileeda maleeydi, laakiin digii agoontiisa laqadheedi habaradi qoysaskaala usuul leh wali ka falana maalin maalin walaasan bari iskuulkadeeda iditis shileede walaa ukulka aanay ogaada may maalinka hakuwadi gudoos waxaa baradiisa agoonta sinsiyaha. Wali faday inay lukubaha waxbarasho la'aanta deegaanada ku jar. Wali rajeeya inay dadku kaafi doontaan isiin kulaykana hilmaama doonto. Haddii kulayka hilmaanta malasi kula dardaaramay lan waalidkii iyo qomada hilmaama inaysan nagala doonto. Taas iyo dardaarka horeta. Tan kale waa madisa leenfeeri, maasha Allah, dhabar adeegisa dhabar adeegta.
Iyo waqtigiisa hangelaydan iyo asluubtiyo sharaftiisa latin olelana Ilaahay wali ku tuugana kordhin qaada. Ilaahay wali ku tuugana laan walba isu duubiisa madaw Ilaahay geysay taas Ilaahay ku tuugan tankal waliba waxaad ballaaran jeediyey.
Ilaahay kama nagaan, alxamdulilah. May kale walla sheega mudana la xusa dadka gacanta ka hay macadka IBC. Runtii waa dhallinyaro xaqiiqatan aqoon ahaana dhisan una kuma qaata kahaan haddii ana midowga iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhabo, insha Allahu tacaala. Maylena ardaydan geeka qalan bedeladaas ama shahaadooyin la siihay in waxbarashada horan sii wadaan, dadaal badan muujiyaan. Cafwan, hilmaan hadal makajara, mayba hilmaamay Ustaad Daadirey oo runtii taariikhda qoro doonta haddii una reer Baydhabo ena runtii taariikhda qoro doonta Ustaad Daadirey lankasna dareemo doonta biidni Illaahi tacaala waxyaabaha usaan qobday gobolkun iyo ardada usaasaari maybua haddii una ena midowga iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhabo maybua agtaana qiimo ballaaran kaley, runtii qiimo weyna kaley, waana xusu doonna biidni Illaahi tacaala.
Saas oo kale munaasabada iyo waliba goobjoog ku hayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo yeena saas oo kale dhiirigelin subaas ardayda waana meelaasinta kibiyaasi kaararka Hormuud. Munaasabada madaa dhamaatay kureed waliba maqroofka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loo dhexmarnay qaar ku mid ah ardaydii oo ku qalinjibiyeen geeka macadka caalamiga ee IBC hataba waanoy oo shacuurtay weliba dareensho keedan xafladan geeka landhikaha ay ku hadlayaan.
Government institutions are more particularly in Southwest State. All IBC credentials and certificates are fully recognized by all types of local and international organizations based in Baidoa. And this is another step forward to all education seekers in the city. All hands science education is able to get professional and physical practice on weekly basis with the help of the skillful instructor who quick students provide during the particular season. This makes the uniqueness of IBC from its counterparts in the city. Finally, I assure you that IBC committed to continue relentlessly providing quality education to all ages of society as usual. Thank you. Me, and I'm very happy that I'm graduating IBC school. And I want to thank some people that's special for me and wonderful for me. The first one that I want to thank is my wonderful teacher, all my wonderful teacher, especially my teacher Abdurrahman Hussein. Teacher, I want to thank you very much for whatever you did for me. And I want to thank my parents for their unconditional love. I want to speak about my wonderful school that's achievements about International Professional College. International Professional College is a private college situated in Baidoa, which is established in 2015 by a young educated based in Baidoa City, who cultivated their minds appropriately to initiate this great initiative to assist their community after they realized the need of quality education without any help of national and international organizations in the country. The college provides both part-time and full-time courses, which are very helpful us, as well as self-based to the young people who does desperately need to enhance their knowledge and skills, and the prevalent courses that the college provides is health science, nutrition, technology or computer, laboratory, English language, literacy, and numbers. Since its establishment, students benefit from the college officially graduated from IBC. This is the largest number of students ever graduate from the same college, and again, this makes the most sustainable and durable college in the history of Baidoa Colleges in terms of quality education. IBC was permanently employed in Baidoa and other similar cities in the country. I recorded IBC graduated nutrition 2000 287, computer 155, health science 151, English language 30. The above code number did not constitute. Gabayga magaasheedan sii sheeg waliba nagday IBC iritiilmad alin tagay ogaane. Aftiin huray ulun udugay oran iskooway IBC iritiilmad alin tagay ogaane. Afyaan goona iyo ilmadan dareeriyo edabtabise ee IBC ologii amaanid waa iritiilmad alin tagay ogaane. Cashar saafay aluun imaantir meeligu helaaniyo IBC iritiilmad alin tagay ogaane. Busbe'eer gabaan eba ee araadis irmaananta adanseedii agoontis qabsamano ku qabo IBC iritiilmad alin tagay ogaane. Ay bare ay meeriya darsiga manera ariinitiimuno ofta ameega dhooban IBC iritiilmad alin tagay ogaane. Oo bogsi asharshay ay idayna mudbadanga sugahay mataalo irtisi tus mataalo IBC iritiilmad alin tagay ogaane. IBC ameel humbale aradeere eewa aarmeel degiya ogsi eebele iritiilmad alin tagay ogaane. Ibaargoyba ee umadanteenya agoontiga kordhiyey IBC iritiilmad alin tagay ogaane. Abaarkoohi ay helay mee oorumeliyaal waa ogsi eebele iritiilmad alin tagay ogaane. Ee ramale IBC urmaada aduurshawa abjad marka furnay IBC iritiilmad alin tagay ogaane. Saan hore hore sheegay IBC amaantis hore maa ka gabagabay kor haddana hadalkeeda baa ka gabagabay.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud, taasoo na guddoonsiisay abaalmarino iyo shahaadooyin. Waxaan leeyahay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ha jirto oo hana joogto.
Magacayga meel aray Maryam Maxamed Samaan eed iyadan faraxsana geeka meelong may ku dhiiday munaasabad qalinjabin oo qabadaasi meel la raayso iskuulka ABC College. Waxaa ku qayb galay shirkadda Hormuud, taasoo meelaha ku dhiibtay hadiyad oo kala duwan oo dadkan iyada ka booradiinay walbarashada iyada iyo macnaha saran qaadan, taasoo iyada faraxsana. Hormuud jir oo joog. Mayba qaadahayna shahaadada qalinjabinta oo ninka talagalay kolej IBC College ninka talagalay qaadahayn maalintana kabiira iyo geeka farq weyn dhaxay. Mayba eed iyada ka faraxsana inaan geeka shahaado ku qaaday college IBC. Ardayda aan camal ay yahaan kalaba dhaha baxaan weliba ka booriyay inay walbarashada lan wiinadoo ku wiinadaan oo dadaalan inay walbaradaan oo hiigsadaan meel fayl eed iyada faraxsan farxad.
Guud ahaan fiirsadayaal, waliba unantaha gebagabeeyeen ee barnaamijka walbarashada oo toddobaadkan sinukooyay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siina dareersaaya anoo Axmed Ibraahim Bule. Intuunan barnaamijkan oo kale reedon kulmaana waliba sinugu tabay saasoo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa Wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.